Magaalada Gabiley ee caasimada gobolka xilligan waxaa ka socda abaabul xoogan oo loogu jiro kahortaga cudurka coronavirus. Xanaanada New Gabiley ee magaaladaasi ayaa iyaduna ku howlan abaabul iyo wacyigelin ay bulshada kula wadaagayso fahansiinta cudurka coronavirus, waxyaabaha laga qaadi karo iyo sida looga hortagi karo.
Wasaaradda caafimaadku waxay samaysay shan qodob bay soo saartay sidii looga hortegi lahaa. Dii ku nimidna inaad caruurihii guryihii markaad kula noqotaan inaad faraxalka aad samaysaan. Qofku haddii uu qufac iyo isku arko inuu, maxaa la idhaahdaa, uu isticmaalo masar.
Waxaanay maanta sariimadaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ka bilowday barnaamijka aynu midayno cilmiga, caqliga iyo aqoonta, cudud midaysanna aynu kaga hortagno cudurka coronavirus. Tallaabadani wacyigelinta ah ay qaadeen xanaanada New Gabiley ayaa ah tallaabo ay ku doonayaan inay bulshadu fahmaan ka hortaga cudurka coronavirus, iyadoo xanaanadu fulinaysa dariiq iyo jidka ay jeexday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waana xanaanadii ugu horreysay ee siiskeeda u bilowda wacyigelin, abaabul iyo tallaabooyin lagaga hortagayo cudurka coronavirus. Waxaana shaqaalaha xanaanada New Gabiley inta ay ku sugnaayeen sariimadaha xaafadaha 18-ka May iyo New Gabiley ay qof qof iyo shaqsi shaqsi u dul istaagayeen si ay ula wadaagaan fariimaha caafimaad ee lagaga hortagi karo cudurka coronavirus. Bulshadani ay wacyigelinta siinayeen ayaa jeclaysanaya weedhaha ka soo baxaya dhakhaatiirta xanaanada New Gabiley, islamarkaasina ahaa kuwo la dhacsan aqoonta iyo habka ay usoo gudbinayaan sharaxaadaha la xidhiidha kahortaga cudurka coronavirus. Xanaanada New Gabiley ee magaalada Gabiley ayaa ku guulaysatay in aqoonta ay barteen ay la wadaagaan bulshadooda. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadashay Dr Farax Maxamed Faarax, madaxa MCH ka xanaanada New Gabiley, oo faahfaahisay wacyigelintani.
Anigoo madaxa maamulka xanaanada ah, Farax Maxamed Faarax, iyo shaqaalahaygaba waxaanu wacyigelin ka bilownay sariimadaha magaalada Gabiley, taas oo aanu wacyigelin ka sameynaynay xanuunkan adduunka kusoo batay ee coronavirus COVID-19, kaas oo saameyn badan ku yeeshay adduunka, iminkana wadamadii jaarka ah soo galay. Dibna waxaanu isu xilqaanay aniga iyo shaqaalahayguba inaanu wacyigelin ka sameyno xanuunka, calaamadihiisa, sidii looga hortegi lahaa. Marka annaga oo ka bilownay sariimadaha, waxaan isnidhay waa meesha keliya oo hooyooyinka bulshadu ay iskugu imanayaan, soo aanu mid mid u dul istaagnay oonu wacyigelin samaynay hooyo kastaba shaqaalaha intaanu imika meesha ku taagannahay. Kadibna hooyo kastaba aan dul istaagnay, aan uga sheekaynay xanuunkan wuxuu yahay, sidii uu ku gudbayo, iyo inaanu wacyigelin ka sameynay shantii qodob ee wasaaradda caafimaadku soo saartay. Shantaa qodob oo ahaa in faraxalka uu sameeyo, uu qufacayo ama hindhisayo in uu isticmaalo, maxaa la yidhaahdaa, xusulkiisa, ama uu isticmaalo masar gacmeed hadduu haysto, ama tissue isticmaalo, iyo kalluunka, digaaga, beedka in aad la iskaga karkariyo, in qofku markuu isku arko calaamadaha uu si degdega goob caafimaad u tago, uuna tegin bulshada dhexdeeda. Marka wacyigelintaasaanu ka wadnay. Hooyinku runtii way ku farxeen, qof qofna waan dul istaagnay. Iminkana tani waxa weeyaan sariimadii labaad ee aanu wacyigelinta ka bilowno oo aan hadda dhammaynay, sidaad ku arkaysaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee la siinayay wacyigelintani kana faa'iidaystay, waxaana ay yidhaahdeen:
Na siiyeen, waanu ka faa'iidaysanay, cilmi badan bay noo kordhiyeen, iyagana way ku mahadsan yihiin wacyigelintan ay maanta noo keeneen. Waxaa jirta hooyooyin badan oonu fahmaynin yacni xanuunkan halka wuxuu ka dhalanayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka dhakhaatiirta ina soo booqatay maanta saliimadda ee inaga wacyigelinaysaa xanuunka coronavirus.
Daadiyayaasha caafimaadka ee ka socda New Gabiley oo dadkooga iyo bulshadooda ku baraarujinaya inay iska ilaaliyaan, kana digtoonaadaan, ku dadaalaan faraxalka iyo waxyaalaha la midkaa.
Caruurtayda iyo xanaanadayda Somaliland, dhalinyartayda fayadhowrka noogu timid ee markii koowaad ee u horreysay na wacyi gelinaysa.
Waanu ku faraxnay markaanu aragnay gaarigii caafimaadka, markaanu aragnayba waanu faraxnay. Waayo, maxaa loogu farxi waayey? Dhalinyar caafimaad baratay oo wax wada.
Wayala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.